Gabadhan markaa inuu caashaqsan yahay isagu waan kaa helay, waan ku jeclahay midna muu dhihin, laakiin waxay dareemaysa inuu ku daba jiro oo kafeteriga hadday fadhiisato soo ag fadhiisanayo, kursiga jaamacadda ka fadhiisata mid u dhow soo fadhiisanayo, sida u daba taagan yahay, kor ka muraaqabaynayo. Mararka qaar qof kale oo gabadha la hadlayo ama su'aalo weydiinayo oo rag hadduu arko uu la dagaalamayo oo uu gacan qaadayo, xataa wiilasha kale jaamacadda dhiganayay. Nin gabadhan kor ka waardiyeysanaya buu ahaa. 8 sano kadib marka waxaa dhacday arrin la yaab leh. Arrinta la yaab kale marka maxay tahay? Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo wiilkiina yaraa ee ahaa Liibaan Xirsi. Qisadeenna xilligani, saaxiibayaal, waxay dhacday sanadkii 2016-kii, waxaanay ka dhacday magaalada caasimadda u ah dalka Suudaan ee Khartuum. Haddaba qisada intayna bilaabin, saaxiibayaal, sidii caadadanu ahaydba marka hore muuqaalka like-ta saara, janaalkana kusoo biro oo subscribe-ta saara. Saaxiibayaal, baryahan culays bayna haystaa. In ka badan 12,000 oo qof baynu ka koobannahay, family ballaaran baynu nahay, laakiin muuqaalada waxaa daawataa in ka yar 900, 800 oo qof baa daawataa. Hoos baynu sii soconnaa. Dabcan cilad dhinaca YouTube-ka way jirtaa, laakiin adinka gobonimadiina, saaxiibayaal, muuqaalka qof ka soo daawanaya like-taas ka saaro, meel fog buu gaarayaa, gaaladuna way ka fuqaysaa. Intaa haddaan halkaa kuga gudbo, saaxiibayaal, waxaan rabaa sidoo kale inaan kugu daro hal shay oo kale. Janaalkeena weyn ee Galka Qisooyinka, qofkii aan horey subscribe-ta u saarnayn, halkan baynu soo saarinaa. Galka Qisooyinka wax badan baynu ka bedelnay, habtabin cajiiba ayaynu kusoo kordhinay. Haddaba qof kasta hal mar ha booqdo, ha fiiriyo bal wax laga bedelay, asagaa la dhici doona. Intaa kadib qisadeenna ayaynu hore u gelinaa. Qisadeenna waxay soo bilaabanaysaa, saaxiibayaal, sanadkii 2016-kii, waana mid aad u la yaab badan. Si gaara qisadani waxay u soo jiidan doontaa asxaabta jecel qisooyinka dembi baarista. Magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan, dabcan 2016-kii oo xilliga qisadu ay soo dhammaanayso, islamarkaasna yacni ay soo bilaabanayso, laakiin qisadu kama bilaabanayso xilligaas. Yacni dhacdooyinka ugu xanuunka badan baa xilligaas soo bilaabanaya, laakiin taariikh ahaan annagu gadaal baynu u yar noqonaynaa. Magaalada Khartuum waxaa ku noolaan jirtay gabar dhakhtarada oo lagu magacaabo Khadiija. Khadiija waxay ahayd family ka koobnaa laba xibnood bay ka tirsanayd, laba caruura. Oday taajira oo Ilaahay wax siiyey oo laba caruura dhalay bay caruurtiisa ka mid ahayd. Labada carruurta marka waxay kala ahaayeen ayada iyo walaalkeed Ayuub, wiil iyo gabadh bay ahaayeen. Odaygaas oday ladan buu ahaa, beero, hanti guurto ma guurto, guryo, wax walbuu lahaa. Odaygii markuu dhintay markaa, Abu Khadiija, waxaa isku soo haray Khadiijo iyo walaalkeed Ayuub oo hantidii oo dhan dhaxlay. Khadiija marka jaamacad bay ka baxday, waxay baratay caafimaadka. Waxay xilligaasi markay dhaxalka qaybsadeen marka labadoodii, Khadiija waxay ku soo hagaagtay laba guri oo dabaqyo ah iyo hanti kale oo fara badan oo mood iyo nool bes ku jirta iyo beero. Labadii guri ee Khadiija kusoo hagaagtay marka, midna waxay ka dhigatay deegaan oo ayada lafaheeda u degtay, midna waxay ka dhigatay goob caafimaad ama rug caafimaad oo si dabiiciya dadka loogu daaweeyey. Dawooyinka dabiiciga ee heerbalka iyo waxaas bay ku iibin jirtay. Haddaba gabadhan waxaa horey u guursaday nin lagu magacaabo Cismaan oo asagana dhakhtar ah. Muddo yar bay isqabeen, laakiin way kala tageen. Ayagoon wax carruur isku dhalin bay kala tageen. Nolosha gabadhan Khadiija markaa waa nolol high class bay ahayd, dabaqada sare ah. Dhaxalkii aabaheedoo dee ciidan iyo camaarka lacag fara badan, ayadoo shaqaysanaysay, gabar dhakhtaradoo sumcad wanaagsan ahayd. Goobteedan caafimaad markaa waxaa kala shaqayn jiray laba gabdhood oo yaryar oo yacni dhalinyaro ah. Waxay kala ahaayeen Jamiila iyo gabadha kale oo lagu magacaabo Fadiila. Labadan gabdhood markaa, Jamiila iyo Fadiila, ayaa la shaqayn jiray oo goobtan caafimaadka la shaqayn jiray. Gabadhan lagu magacaabo markaa Khadiija waxay si ula xiriiri jirtay aan joogto ahayn walaalkeed Ayuub oo degmo kale ku noolaa, isaguna iska ladnaa. Sidoo kale labadan gabdhood oo shaqaynaysa xidhiidh wanaagsan baa kala dhexeeyey. Umuurtu waa caalil caal, cirka iyo caadadka ayuu maraysaa. Meeshan ciyaadadan ama goobtan caafimaadna dad badan baa ku xidhan oo macaamiil ah, si joogta u yimaada, daqli fiican baa ka soo xarooda, aslanba hanti kale way iska haysataa, nolosheedu cirka iyo caadadkay maraysaa. Haddaba maadaama xoga ay soo yar weynaatay marka oo 40-ka ay sii dhaafaysa Khadiija, Waxay bilowday dadkan magaalooyinka ku nool caqabadaha haysta waxa weeye xanuuno kala duwan baa qofka kusoo biira, ama macaan ha noqdeen ama ha noqdeen egfashiino kala duwan, ama xataa qofka hadduu dhakhtar yahay isaga laftiisa uu mihnada garanayo, wuxuu inta badan la daala dhacayaa xaalado kala duwan. Gabadhii markaa waxaa soo food saaray xanuun baa soo food saaray, xanuun yacni dhinaca neef mareenka ah, naqaska iyo caburka. Marka waxaa lagula taliyey, dhaqaatiir kale ay kula taliyeen in ay xilliyada qaar waqtigeeda kusoo qaadato duleedka magaalada, meel neecaw fiican oo qiiqa badan ee magaalada iyo wasaqowga hawada iyo waxa ka yar baxsan, oo meelaha baadiyaha ama beeraha iyo dhulkaas inay jawiga kusoo degsato. Baadiyaha lagu sheegay marka duleedka magaalada ee dhulka beeraleyda ah, nasiib wanaag Khadiija waxay ku lahayd guri filla ah oo aabaheed daxalkay ka qaadatay. Labadan gurye magaalada ku yaalla kasokow, guryo iyo beero baadiyaha ku yaallana way ku jireen duleedka magaalada. Guri halkaasoo markaa baadiye caadiya maaha meeshu, laakiin waa meel beeraha dhexdeeda oo gurya ku yaalaan, dad ay degan yihiin, laakiin magaaladii caadiga ahayd ee saxmadda ahayd ee Khartuum ka baxsan. Halkaasi marka mararka qaar tegi jirtay, wiigii dhowr habeenoo ka midaba waqtigeeda kusoo qaadan jirtay, madaxa kusoo degsan jirtay, maalintiina way kasoo shaqo tegi jirtay, gaarigeedii wadataa. Marka habeenkii halkaas soo joogaysa, madaxa kusoo degsanaysa, subaxdiina way ka iman jirtay. Goobtan caafimaadka marka jirmaada hore waxaa kusoo kallahoo fura labadan gabdhood oo kala ah gabadhan lagu magacaabo Fadiila iyo gabadhan kale lagu magacaabo Jamiila. Haddaba subax subaxyada ka mid a, sidii caadada ahaydba, macaamiisha iyo dadka bukaanadu way kasoo hormaraan dhakhtarka, way kasoo hormaraan, lambar bay sii goostaan, way sii sugaan. Subax subaxyada ka mid a markii dadkii soo xaadireen, dadkii bukaanadii iyo wixii yimaadeen, baa gabadhii Fadiilo ahayd waxay u sheegtay in dhakhtaradii ay soo daahday, yacni Khadiija subaxda way soo daahday. Marka waxay ku tiri gabadhii dhakhtaradda ahayd way nagu soo yar daahday, ilaa iminka may imaanin. Marka waxaa samaynaysaan, khayr Allah idin siiyo, raalli ahaada, beritoole inoo soo noqda, beritoole saacaddu markay xilligan oo kale tahay inoo kaalaya, maanta dhakhtaradii baa inagu soo yar daahday. Waayahay bayeen dadkii waa iska kala dareereen, iyadoo qaarkoodna ay xariisan yihiin, qaar meelo fogfog ka yimid iyo qaar hawlo soo baajiyey iyo waa iska garanaysaa bukaanada. Dadkii marka way kala dareereen. Gabadhii ahayd marka telefoon bay qaaday oo waxay wacday dhakhtaradii bay wacday. Dhakhtaradii laakiin ma qabanayso telefoonkii. Telefoonkii dhakhtaraddu dhowr jeer ku celcelisay, khalaas maalintaas way iska xarootay. Habeenkii baa la gaaray, subaxdii xigtay bukaanadii way yimaadeen, laakiin dhakhtaradii subaxdana may imaanin. Labadii gabdhood unbaa jooga. Macaamiishii subaxda kale haddana way xanaaqsan yihiin. Telefoon kastoo la diro gabadhii dhakhtaradda ahay ma qabanayso. Maadaama marka dhakhtaradii aanay telefoonada qabanayn, dadkii macaamiishan ay dhooban yihiin, gabadhii Fadiila ahayd ba waxay ku tiri, gaari baan qaadanaya, waxaan rabaa bay tiri, taxi baan raacaya, waxaan rabaa inaan aado gurigii, bal dhakhtaradii aan soo fiiriyo, ee adigu sii joog. Gabadhii kale Jamiila ahayd iyo ninkii waardiyaha wixiiba meesha kaga tagtay, dadkii bukaanada weli buuqaya. Gabadhii way tagtay, taxi bay qaadatay, waxay toos u aaday marka gurigii beeraha ku dhex yaallay ee ay deganeed dhakhtar Khadiija. Albaabkii guriga soo istaagtay, albaabka hore ganjeelka way garaacday, way garaacday, way cidina ma furayso. Teleefoonkii dhakhtaradii garaacaysa, cidina ma qabanayso. Waa maalintii labaad. Shalay shaqada ma imaanin, saakana ma imaanin. Markii cabaar wacaysa marka dhakhtarkii, dhakhtar yaan dhihin, ninkii tagsigan uu taagan yahay baa gabadhii waxay tiri, waxbaa qaldan bay tiri. Khadiijo oo shaqada ka maqnaata hal maalin Allah ka dhigay maba dhici jirinba. Inay xanuunsan tahay noo soo sheegtona soo wacda maahan. Teleefoonkeedii 2 maalmood lagama jawaabayo. Albaabkeediina waa kan oo iminkaan garaacayo, cidina igama furayso, soo maaha? Okay. Booliiskii wacda, waxay tiri gurigan inay wax ka qaldan yihiin baa laga yaabaa. Booliiskii baa markiiba yimi, agagaarkii dabcan ka dhawaayeen, gurigiibaa loo daatay. Boolisku tababareen, gidaarka hore laga dhaadhacay, albaabkii ganjeelkii gudaha la furay. Guriga marka ganjeelka hore markii laga soo galo gudaha, gaarigii gabadhii xataa wuu yaalaa oo qaybtan daaradda ku xariisan yahay Dhakhtar Khadiija. Gudaha markii lasoo galay guriga, marka meeshan berandaha ama bersada way furan tahay, qoolalka sidoo kale way furan yihiin, caadi way furan yihiin. Haddii lays oran lahaa gabadhi way baxday, wax jooga meesha male, dhakhtaradii way baxday haddii lays oran lahaana, maybe de gaarigeedu wuuba yaalaaba, xagee aadey? Waxaa la waxay marka ninkii Ayuub ahaa baa la waxay, asagana si degdegu meesha u soo gaaray. Gabadhii baa laysku dayay marka guriga in laga dhex raadiyay. Qolalka sidaa markii loo gelgelayo, qolka jiifka madaxa sidaa loo geliyey, mase mandar argagax leh. Gabadhii Khadiijo ahayd Ayada oo sidaa u giigsan, qofku markuu meydka yahay dee wuu togmaa, lafiisuna way taagmaan, sidaa u giigsan. Dhinaca kalena sidaan kugu sheega ma garanayo wallaahi. Qaalicatu min malaabisaha kulliha. Carabigan kugu xoogaa maxaanaynaya. Wadaadadii hore markay bowraysiga ama gebagabaysiga ka hadlayaan waxay dhihi jireen ciid may dhihi jireen, turaab bay oran jireen sidii dadka ugu barakeeyaan. Haddaba gabadhii way qaawan tahay cumuuman, dhiiggeeda ayay ku dabaalatay, weliba qoorta ayaa waxaa kaga yaala dhaawacyo argagax leh. In la dilay baa meesha ka cad. Gurigu sidoo kale wuu dabagedisan yahay, alaabihii iyo dharkii iyo wixii oo dhan sidaasaa loo dabagadiyey. Okay, gabadha sidoo kale gacmaheeda, labadeedan gacmood saas isu taagan yihiin, yacni qof gacmahan isaga celinaysa oo qof kale iska daafacaysay sideedii oo kale. Labadii gacmood sida usoo taagan baa qalalay, meeshooda ku qalalay oo ay yacni isku dayeysay inay wax isaga celisoo kale tusaale ahaan. Okay, gurigii baa la baaray markaa, booliiska iyo dadkii oo dhan way argagaxsan yihiin. Dabcan meydkii qaawanaadee mare iyo waxbaa lagu daday. Gurigiyaa la baaray markaa. Gurigan horta gidaarkiisu wuu dheer yahay, guri laga soo dhaadhici karo, si fudud looga soo dhaadhici karo maaha. Albaabadiisa iyo daaqadihiisa iyo kulli way nabad qabaan. Meel la soo jebiyey ama daaqad ha noqoto ama albaab ma jirto, way wada nabad qabaan. Okay, gudaha guriga sanduuqyadii iyo alaabtii yaallay mid jabani ma jiro, laakiin waxaa meeshan ka muuqata in alaabaha, armaajooyinka, dharka, waxa oo dhan la kala qufay oo la dabagadiyey. Okay, kiisku markuu halkaa taagan yahay marka waxaa la yidhi gurigii faraha laga baaro. Gurigii marka waxaa lagu arkay dhiig yaroo meelaha ku daatay. Gabadhi sidoo kale cidiyaheedii, maadaama iska caabin ay u soo jeeday oo gacmaheedu ay soo taagnaayeen, baa la baaray. Waxaa laga helay jildi baa laga helay, qof inay la dagaalanto iska caabisay maybe. Marka waxay badantay dhiiggan la helay iyo cidiyaheeda jildigan ama maqaarka laga helay inay booliiska caawin doonaan oo baaritaanka ay ka qayb qaadan doonaan. Laakiin waa goorma? Waa markii qof laga shaksan yahay lasoo qabto, kadibna DNA diisa iyo middan la hayo laisku baaro. Gurigii wax kaloo caddaymaahi ma jiraan, aslanba agagaarkan wax kaamiradahi kuma xidhna. Booliisku marka waxay yidhahdeen hal arrin baa jirta bay yidhaahdeen oo suurtagal ah. Gabadhan gurigeeda albaabkana lama soo jebin, sidoo kalena meeshan iqtixaam iyo wax kaloo muujinaya in xoog lagu soo galay ma jirto. Waxay u badan tahay marka qofka mujrimka ay gabadhan dilay inay taqaanay, inay albaabka iyadu ka fudhay ama qof furaha haystay u yahay. Maxaa yeelay albaabku caadi u xidhnaa banaanka, albaabka banaanka ah ee ganjeelka caadi buu xidhnaa. Sidoo kalena wax kaloo daaqad lasoo jebiyey iyo balaayay, tuug hadduu meesha yimaado albaabada iyo wax xidhnaa iyo dan kamale, asagu albaabaduu jebinaya, kadib wuxuu qaadan karo qaadan, wuu la carari lahaa. Alaab waa la xaday oo dahab iyo alaab gabadha u taalay waa la xaday, waa sax, laakiin guriga lama soo jebinin, gidaarkana lagama soo dhaadhicin. Qofkan albaabka ayuu ka soo galay, imaa inay iyadu ka fudhay wa imaa inuu asaga qudhiisu furaha haystay, labada mid unbay noqon kartaa. Okay, sheekada markay halkaa taagan tahay markaa waxaa sidoo kale jirta gabadhan maadaamay qaawaneed, waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa in lagu xadgudbay, in xadgudub jinsiya loo geystayna waa suurtagal. Meydkii baa lasoo qaaday, waxaa la geeyey markaa dhakhtarkii dibo janaa'iga, kadibna waxaa waraysi lagu dhaqaaqay dadkii jiiraanka ahaa. Dariskii baa la waraystay, waxay yidhaahdeen gabadhan lagu magacaabo Khadiija, dabcan waxaa la weydiinaya bal in cadaawad qofkii kala dhexaysa iyo qof gurigeeda imanaya iyo waxaas inay arkayeen. Waxay ku yidhahdeen marka gabadhan aslanba islamaynan hadli jirin, annaga waqti badan ba iskuma heli jirin, habeenkiiba iman jirtay, subaxdiina way ka shaqo tegi jirtay. Qof furfuran oo dadka dhex gala oo dariska iyo waxaa hadal badanna may ahayn. Gurigeeda wax imanaya iyo waxaan ka shakina iyo wax buuqana maynan arkin. Dariska marka su'aalihii la weydiiyey waxba kama soo nasaxadaan, wax xoga iyo wax macluumaadoo laga helay toona ma jiraan. Okay, sheekadu markay halka taagan tahay marka waxaa soo baxay macluumaadkii ama warbixintii dhakhtarka baaraha. Dhakhtarku waxa uu sheegay gabadhan in lagu dilay shay culus oo madaxa lagala dhacay iyo midi, labadaas shay in lagu dilay. Kow, xilliga dhimashada wuxuu ku xadiday inay u badan tahay inay tahay bacda salaadii maqrib, maqribkii cishii intii u dhexaysay. Goormayna dhimatay buu yidhi? Maalintii koobaadba, maalintii koobaada la waayeyba ilaa galabay soo carowday, subaxdiina shaqada way iman weysay. Markii maalintii labaad la waayey baa marka gurigeeda la yimi. Maalintii koobaad habeenkii ka horreeyey baa la dilay gabadhan. Okay, bacda salaata maqrib xilliyadaas la dilay.
Sidoo kale wuxuu sheegay gabadhan in ay iska caabin iyo waxaa samaysay oo la dagaalantay dembiilaha, laakiin wuu ku guuldaraystay inuu sheego dabcan dembiiluhu inuu dhowr qof ahaa iyo inuu hal qof ahaa. Laakiin waxay u badan tahay buu yidhi inuu yahay qof yaqaana gabadhan, qof yaqaana, ama ha noqdo qof uu horey xiriir ugala dhexeeyey oo xiriir ama shaqo ama nuuc doon ha noqdo, ama qof qaraabadeeda ah, ama xataa deriska, qof yaqaanay qofkan gabadhan dhibaatada u geystay inuu ahaay bay badan tahay buu yidhi ninkii dhakhtarka ahaa. Okay, wax kaloo macluumaada lama hayo. Marka waxaa la yidhi marka gabadhan dadkii ku hareereysnaa oo u dhowaa oo wada shaqayntu ka dhexaysa oo dhan hala soo qabto. Maxaa ka mid a marka walaalkeed Ayuub. Waxaa sidoo kale dadka ka mid a labadii gabdhood ee la shaqaynayay, Fadiila iyo Jamiila, ninkii gabadhan horey u qabi jiray oo lagu magacaabo Cismaan. Dhammaantood marka saldhiggaa lasoo keenay, waxaa laga bilaabay Ayuub. Wuxuu yidhi, horta walaashay goormee kugu dambaysay baa layidhi. Wuxuu yidhi, anu telefoonka baan marka qaar iskala soo hadli jirnay, laakiin labadii bilood ama bishii baynu hal mar is aragnaa. Okay baa lagu yidhi, ma laga yaaba adigu inaad dishay? Wuxuu yidhi, anugu meeshaan joogana waa idiin xaqiijin karaa. Markhaatiyaal buu keenay. Sidoo kale wuxuu yidhi, sabab keeni kardha inaan walaashay dilaa maba jirtoba, dhibaato naga dhexaysana ma jirto, sidoo kalena baahi lacageed oo aan dahabkeeda ku xado intaan ayada ku dila maba qabo, ma jirto baahidaasi, sababta anagu dhaxal siman baanu helnay, waana ka hanti badnaaba anagu, oo wiilka iyo gabadha isku dhaxal maana, waa ogtahay, oo laban laab gabadha waxay qaadan lahayd baa isagu qaadanaya hadday dhaxal timaado. Marka wuxuu yidhi, duruuf iyo sabab keeni kardha inaan walaashay dilay ma jirto, laakiin waxaa la yidhi, xabiibii, waxaa laga yaabaa inaad adigu dad soo dirdhay oo dad aad soo dirtay soo wakiilatay ay dileen, marka waad noo joogaysaa, adigu halkaaga joog. Waxaa loo soo jeestay marka labadii gabdhood ee kala ahaa Fadiila iyo Jamiila. Waxay yidhahdeen, anagu gabadhaas xiriir wanaagsan baa nagala dhexeeyey, dhibaato aslanba marka dhakhtarkuna kama shaksanaba iyo baariyaashu kama shaksana, maxaa yeelay qofka gabadhan dilay waa qof oo haddana qaawiyey, waxay u badan tahay inuu rag yahay oo isku dayay inuu ku xadgudbo, laakiin uu dilay. Markuu dilay kadib miyuu ku xadgudbay waa arrin kale, laakiin qof dumara maba layska saarayaba arrintan, loomaba badinayaba. Okay, gabdhihii su-aala la weydiiyey waxaa leeyahay, caadi, anagu dhibaato nagala dhexaysay ma jirto, gabadhan caadi bay ahayd, mushaar fiican bayna siinaysay, waanu jeclayn, waanu iska warqabnay. Okay, waxaa la yidhi, ma jiraa darawal iyo qof kale gurigeeda u adeegi jiray? May, ayadaa gaarigeeda gacanta ku xasan jirtay. Waxaa la soo qabtay ninkii gabadha qabi jiray oo lagu magacaabo Cismaan. Anu wuxuu yidhi, beri horaan kala baxnay buu yidhi, waan kala tagnay, wax dhibaataayo naga dhexaysa iyo wax sharac oo gabadha igala dhexaysay ma jirto. Okay, kiiska marka dadka markii la waraysto o dhan, qof kastoo ka mid a meeshii masraxii faldambiyeedka guriga baa waxa lagu arkay dhiig ka baxsan dhiigga gabadha oo ajanabi ah. Marka qof kastoo la wareysanayo waa la baaraya gacmihiisa, lugihiisa, xataa dharka qaybo ka mid a laga saaraya oo si dhaawaciyo jirkiisa looga raadiyo. Gabar oo kale haddii tahay, qof kaloo dumar ah soo baaraya jirkeedoo dhan, bal meelo dhaawacaya in laga helayo. Nin hadduu yahay, nin kala soo baaraya, wax dhaawacya jirkooda lagama helin. Sidoo kale DNA dii meesha laga soo helay gabadha cidiyaheeda iyo dhiig iyo wixii iyo dadkana shaqo iskuma lahaa, walaa Ayuub, walaa labadan gabdhood Fadiila iyo Jamiila, walaa Cismaan oo gabadha qabi jiray, dhammaantood shaqo kuma lahan oo dhiiggan iyo DNA-dana ma waafaqsanaan. Laakiin waxaa la yidhi, intii macluumaadku kala caddaanayaan waa sii joogaysaan, saldhigaad kusii jiraysaan. Dambi baaruhu markuu halkaa taagan yahay marka deriskiibuu kusoo noqday, ayagana su'aalo kala weydiiyey, waxba kamay soo bixin. Gabadhan ma jiraan buu yidhi markaa qof ama cadaawad ay kala dhexaysay ama masalanba maxaa la yidhaahdaa ii sheeg, tusaale deyn ku lahaayoo kale, wixii baa la raadiyey, waxba. Okay, marka sheekadu halkaa taaganta wuxuu kusoo noqday marka gabadhan taariikhdeedii hore yiri waa daraaseynaya. Gabadhan taariikhdeedii hore laga yaabee 10 sano ka hor kiis dhacay ama howlo iyo waxyaabo xilligaasi bilaabmay in ay kiiskan ku lug leeyihiin. Ayuub buu waraysta, wuxuu yidhi, gabadhan taariikhdeeda iga warran. Wuxuu yidhi, anigu walaashay, wuxuu yidhi, si guud day walaashay bay ahayd, jaamacadday ka baxday, telefoonkan iska xidhiirinaa, laakiin jaamacadday dhiganaysay iyo shaqadeedan wixii qisooyinoo ka soo maray anu war kama hayo. Ardadii jaamacadda la dhiganaysay iyo wixii kala dhexeeyey iyo waxaas aniga igama sheekayn jirin, bukaanadan iyo waxan iyo shaqadan ay ku jirtona igama sheekayso oo wax wara kama hayo. Laakiin si guud walaasha waxaan ogahay qaraabada ha noqoto ama deriska, ciday dhibaata kala dhexaysay ma jirto. Okay, labadii gabdhood baa lagu soo noqday, Fadiila iyo Jamiila. Waxaa lagu yidhi, Gabadhan markay aad joogtaan oo shaqada joogtaan, ma waxaa jirta waxyaaba idinkaga sheekeyn jirtay, dad ay dhibaato kala dhexayso ama taariikho hore ku dhaxay, dhibaato iyo murugo ay dareemayso, qalbi jaab, arrin ay ka welwelsanayd oo kale, waxyaabahaas? Waxay yidhahdeen, wallahi dhibaato gaar oo haysatay anuu hadda ma ogin oo cadaadisa ama pressure ku ahaa, laakiin qisadeedii hore jaamacadda mararka qaar way nooga sheekeyn jirtay iyo markay yaraydba nooga sheekey baa. Marka waxay idiin sheegi jirtay, bal iiga sheekey. Ninkii dambibaaraha yacni waa nin dulqaad badan oo wax walba raba inuu wax ka dhex ogaado. Gabadhihii mid ka mid ah u sheekaysa marka, Fadiila, waxay tiri gabadhan markay yareyd waxay ahayd, bay tiri, gabar siday noo sheegtay ayadu gabar aad u maskax furan bay ahayd, waxbarashada aad ugu fiican, jaamacaddeeda ka dhex muuqata, maskax badan. Jaamacadda intay dhiganaysa marka waxay tiri waxay dhiganaysay dabcan kuliyadda caafimaadka ay dhiganaysay. Kuliyadda caafimaadka xilligaasay dhiganaysay markaa gabar aad u qurux badan way ahayd. Nin lagu magacaabo Xamid markaa ama Xamed oo ardayda jaamacadda ka mid ah yaa xilligaas crush ku noqday. Gabadhan buu aad u jeclaaday, akhlaaqda wanaagsan, qoyska ladan ka soo jeeda, lebiska quruxda badan, subax kasta ku imanaysaa, aana fahmada badan. Gabadhan markaa inuu caashiqsan yahay isagu waan kaa helay, waan ku jeclay, midna muu dhihin, laakiin waxay dareemaysa inuu ku daba jiro oo kafeteriga hadday fadhiisato soo ag fadhiisanayo, kursiga jaamacadda ka fadhiisata mid u dhow soo fadhiisanayo, sidaa u daba taagan yahay, kor ka muraaqabaynayo. Mararka qaar qof kale oo gabadha la hadlayo ama su'aalo weydiinayo oo rag hadduu arko uu la dagaalamayo oo uu gacan qaadayo, xataa wiilasha kale jaamacadda dhiganayay. Nin gabadhan kor ka waardiyeysanaya buu ahaa, laakiin jacayl min daraf waaxid, dhinaciisa kaliyuunbuu ka socday, dhinaca kale cidina waxba ka gabadha may ogeyn. Laakiin dabcan gadaal bay ka dareentay ninkan inuu crush ku yahay oo kor uu kala socdo, dheg iyo qadaad buu ka fiirinayo. Qofkii agteeda soo mara, xataa macallimiintu hadday u dhoola caddeeyaan, intay su'aal ka jawaabto yidhaahdaan waad mahadsan tahay, ama ayagoo la hadlay uu arko, wuxuu isku dayi jiray inuu la dagaalamo ama mawduuca uu ka mashquuliyo, ka jeediyo. Hadduu arday yahana wuuba la dagaalami jiray. Gabadh marka umuurtaa way ogeed, laakiin ninkan iyo ayada wax xiriiroo toosa kamay dhexaynin, asagana waxba toos uguma soo bandhigan. Ayadoo umuurtay saas tahay baa maalin maalmaha ka mid a gabadhii oo jaamacadda iska joogta waxaa u yimid nin kale oo lagu magacaabo Sulaybaan. Wuxuu ku yidhi, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Khadiija, see tahay? Waan fiicanahay. Waxaan rabaa, buu yidhi, inaan kusoo doonto. Waxay tiri, miyaad waalan tahay? See ii soo doonanaysaa? Maba inas arag, isma naqaano, ilamaad hadlin, xakeed wax ka bilowday? Meel qaldan baad ka bilowday. Waan ku soo doonanaya, maxay tahay? May, buu yidhi, walaashay, hadda anagu jaamacaddan isla dhiganaa, nin wanaagsan baan ahay, waladul xalaal ah, waan iska ladana faamilkayga, waan ku soo doonanayaa, hooyadaa iyo aabbaha baan u imanayaa, sidaa ogow. Ayada marka umana furin umana xirin. Ninkii dadkiisibu soo kaxaystay, wuxuu soo aaday, yacni wuu la ballamay dabcan, qoyskeedii wuu la ballamay inuu soo doonanayo. Sheekadu markii halkaa maraysa markii yaa ogaaday? Ninkii Xamed ahaa ee gabadhan ku waalnaa ah. Ninkii Salaybaan ahaabuu suuqa ku qabtay, kadibna laftu taagu jebiyey. Wuxuu yidhi, ma gabadh nin kale jecel yahay baad iska soo doonanaysaa? Meesha ma dhaxal ayidaa baa yaalla? Ma iska soo doonanaysaa, kasoo duldhacaysaa? Ma ogid miyaa gabadhan intaanu korka ilaashanaynin ee ku tiri tacab? Labadii nin baa islaayay. Kadibna Sulaybaankii wuuba iska tegey. Wuxuu yidhi, imaanka la kaa qaaday, ilaa gabadh kor laga ilaashanayo, kaamarada lala daba taagan yahay baan u soo galay. Halkaabuu ka baxay. Kiidaa gabadhii kusoo wada celiyey, way iska soo aqbalaysaa ragga oo ay kusoo doonanayaan oo dee meesha soo taagan. War iga tag, bay tiri, imaanka halka. Asagiina sidaasay u cayrisay, kii Sulaybaankina uu ka tegey. Mudday joogtay oo gabadhii da'aadeedu jaamacaddii way ka baxdo, 30 sane soo gaadhay. 30 sane markay soo gaadhay marka waxay isbarteen nin dhakhtar oo lagu magacaabo Cismaan. Cismaan, dhakhtar Cismaan markay isbarteen markaa nin ladan buu ahaa, haddana caafimaadka ayada kaga horreeyey, sumcad wanaagsan, iska dhaqaala haysta. Marka guurkiisii gabadhii way ogolaatay ninkii dhakhtar Cismaan ahaa, way isguursadeen. Bilowgii hore noloshoodu waxay ahayd mid qurux badan, farxad badan, jacayl, romantic, raaxa badan, layskuulkuulinayo. Bisha malabka waxaaba loo yiriba, ma og tahay, waa jacaylka badan iyo xiisaha iyo qofkuba qofka kale crushka ku yahay. Laakiin bile kadib wax walba dabiici bay iska noqdeen. Haddana dabiicigii kumay sii ekaana, way sii bedeleen. Ninkii caalamka mugdigu galayba, ninkii dhakhtar Cismaan ahaa, balwad iyo balaayo, qamri la cabayo, qaraabiid buu bartay, dad xunxun buu la saaxiibay, noloshiisii oo dhan way isbedeshay, qof bilaa mas-uuliyad oo noqday.
Sheekadu markay halkaa taagan tahay, marka ninkii 100% isbedelay oo wax mas-uuliyada iyo wax maamuusa toona aanu lahayn, gabadhii kalarkii ku dhigta waxay tiri, "Madaxayga halkaa i dhig." Asagiina ismuusi adkayninba, khilaaf badan ama sii dhicin, uu iska furay, waa la kala baxay. Gabdhahan marka waxay sheegi jireen, ay sheegeen, yani dambibaaraha u sheegeen, ninka Dhaktar Cismaan inuu marka qaar imaan jiray gabadhan xafiiskiina ugu imaan jiray oo la sheekaysan jiray, waqti la qaadan jiray. Maxaa ka dhexeeya marka? Ninkan wuxuu ku yidhi gabadha, "Sirtaydii maadaama aan kala baxno si nabada isku furnay, inaan balwad leeyahay iyo waxaas iyo cidna ha uga sheekaynin, sirtayda iga qari. Markaan goobtayda caafimaadka joogo waxaan ahay nin dhakhtar oo sharaf loo dadku ay jecel yihiin. Marka ma rabo in la ogaado inaan balwad leeyahay iyo inaan qof xun oo sumcad xun ahay." Iyo ayana waxay tiri, "Okay." Marka mararka qaar buu iman jiray, wuu la sheekaysan jiray, xafiiska ugu iman jiray, sida gabdhahan ay sheegeen. Okay, laakiin ninkan markii dambe baaris lagu sameeyey, su'aala la weydiiyey oo xataa DNA laga qaaday, waxba laguma hayo. Markii dambe dib loo wareystay, su'aal la weydiiyey, waxa leeyahay, "Gabadhan xafiiskeeda maxaad ka soo dooni jirtay, maalin kasta u iman jirtay?" Wuxuu yidhi, "Gabadhan anigu inaan isku soo noqonnay iyo inaan isguursanay midna kamaan rabin, laakiin mar walba waxaan ku ta'kiidin jiray, u sheegi jiray in sirta iga haysa aan cidna la wadaagin, inaan balwad leeyahay, inaanan caynkaay ahay, waxa oo dhanba inaanay cidna uga sheekaynin." Okay, waxaa la yidhi marka labadii ninoo kale hala raadiyo. Labadii ninoo kale karaashka ku ahaa, waxaa la ogaaday ninkii ahaa Xamed ee jaamacadda kasoo jeclaaday, xataa gabadha markii dambe la guursaday, Cismaan uu guursaday, lasoo furay, inuu sidii uu jeclaayo daba taagnaa. Xamedkii baa lasoo qabtay. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay Suleybaankii baa lasoo qabtay, hadda ka hor mar soo doontay. Xamedkii Suleybaankii markii la baaray, marka Suleybaankii horta wuxuu yidhi, "Gabadhan anu maraan soo doontay, markaan soo doontayna dhibaata igu soo gaartay, waa liigu dilay oo nin waalan baa igu dilay, anna halkaa baan ka baxay oo markii baa igu dambeysay." Xamedkina wuxuu yidhi, "Gabadhan anu waan jeclaa, laakiin waa la guursaday kadib, muddo dheer baa igu dambeysay, waan kala mashquulnay, waan waayey, waan isaga haray." Su'aala haddii la weydiiyey ninkii Xamedkii, markhaatiyaal buu keenay meeshuu joogay xilliga fildambiyeed ku dhacayay iyo kiiskan inaan wax saas ka ogeyn, waxba ka ogeyn. DNA baa laga qaaday labadoodiiba, la baaray. Sidoo kale jirkoodii baa la baaray bal inuu dhaawacyo wax ku yaalaan, maxaa yeelay goobtii baa dhiig laga soo helay. Marka dambiiluhu waxaa qasaba inuu dhaawac yahay. Meeshii haddii labadii qofba la baaray, khalaas, ayagana waxba lagama helin. Hadda faldambiyeedka markaa labadii gabdhood ee Fadiile iyo Jamiilahana waxba laguma helin. Ninkii gabadhan la dhashay Ayuubaha sidoo kale, ninkii gabadhan qabi jiray Cismaan sidoo kale, labada nin Xamed iyo Sulaymaan sidoo kale, ayagana waxba kama soo naasaxadaane su'aalihii la weydiiyey iyo baaritaankii DNA-da iyo kuwii jirkooda lagu sameeyeyba. Sheekadu markay halka taagan tahay markaa, hadday rag rabtaa, rag bay rabtaa dembi baarista yaqaanaa. Gurigii waxba lagama soo helin xoga. Ha DNA baa la hayaa, DNA-dan laakiin dadkii laga shakisanaayo o dhan shaqo kuma lahan. Waa kow. Deriskii waxba lagama hayo, cid kaloo laga shakisan yahay iyo macluumaad ma jirto. Kiiskii marka wuxuu iska noqday shabhul majhuul, shabhul majhuul, mid aan waxba laga garanaynin, wax macluumaad aan lahayn, meel loo dhaqaajiyo aan la garanaynin. Xataa gabadhii teleefanadii dadka soo wixi jiray baa la baaray, waxba lagama helin, waxba lagama ogaanin. Okay, sheekadu marka halka maraysa, waxaa la ogaaday marka inuu jiro nin lagu magacaabo Faraj. Gabdhihii baa si fiican loo wareystay. Waxaa la ogaaday marka nin lagu magacaabo Faraj inuu asaguna jiray. Farajkan marka muxuu ahaa? Faraj hadda ka hor buu wuxuu sameeyey, gabadhan buu CV usoo dirsaday, waa dhakhtar, inuu la shaqeeyo rabay. Marka shaqadii CV-gii wixii markii laga guddoomay, la wareystay, in la soo waco, shaqa la siiba sugay, laakiin waxaa lagu dheereeyey sugitaanka. Muddo dheer buu sugayay, maalin kasta wuu soo hadli jiray. Marka telefoon buu soo diri jiray: "Maxaa idinku dhacay? Shaqada maad i siisaan? Maad ii soo jawaabtaan?" Waa dhibaatada shaqaalanimadku ay leedahay. Qofku wuxuu rabaa in si deg deg loogu soo jawaabo. Meeshana tartan baa lagu jiraa, fursadaha shaqaduna iska yaryihiin. Ninkaas marka inuu mararkii dambe gabadhii jawaabu ka waayey, teleefanadiina ka qaban weysay, inuu caayi jiray oo mararka qaar intuu yimaado goobta caafimaadka ku mudaharaadi jiray baa la ogaaday. Ninkii baa lasoo qabtay markaa. Waxaa maadaama gabadha u hanjabi jiray, waxaa la yidhi inuu asagu dilay baa laga yaabaa. Laakiin markaa asiga loo tegey, wuxuu yidhi, "Anugu shaqa kuma lihi," buu yiri. "Waa sax, shaqaan ka dalbaday, shaqadiina waan ka waayey, wax jawaaba saxana waan ka waayey." Waxaa sidoo kale la ogaaday sababta gabadha ninkan ay telefoonka uga qaban lahayd. Ninkan wuxuu soo wici jiray telefoonka goobta shaqada, telefoonkeeda khaaska muu soo wici jirin, telefoonka goobta shaqada. Marka habeenkiina waxaaba loogaga tagaa meesha caafimaadka, goobta caafimaadka. Aslanna inta badan lamaba qabto marka qaar, Oo dadkan dhaqaadiirta goobaha caafimaadka joogaahi telefoon, call center waxbay samaysanayaan, laakiin inta badan si deg deg ugama jawaabaan oo way ka mashquulsan yihiin. Habeenkiina kuma jirtoba dee goobta laga tago, laga shaqo tago, laga kala hoyaado. Okay, su-aal haddii la weydiiyo, laakiin waxaa caddaatay asaguna inaanu kiiska shaqa ku lahayn. Wax dhiiga iyo ma garanaysaay wax DNA oo laga helayna ma jirto. Markhaatiyaalna wuu keenay xilligaas meeshuu joogay. Hadda markaa dhinac walba kiisku ka soo xirmay, dhinac loo dhaqaajiyo ma garanayno, cidina ma garanayso, dembi baarayaashu ma garanayaan, adigu xataa ma garanaysid. Okay, yaad u malaynaysaa marka dhammaan dadkan oo dhanba, labadii gabdhood, labadii nin ee kalaha Sulaybaan iyo Xamed, ninkii hore u qabi jiray, walaalkeed Ayuub, Dhakhtar Faraj, intaba waxba waa lagu waayay. Laakiin waxaa la isleeyahay mararka qaar ama qof ayaga ka mid qof kale uu soo adeegsaday uu shirqool u dhigay oo kale, sidaasa loo sii cadaadinaya, weli kor baa laga muraqabaynaya. Qaarna xabsiyadii ku jiraan, qaarna kor baa laga ilaalinaya. Sheekadu markay halkaa taagan tahay baa ninkii dembi baaraha marka uu fakeray, si aqliyeysan buu fakeray. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa buu yidhi oo suurtagal ah gabadhan dadka bukaanada u ah, ma laga yaaba qaar ka mid inay guriga ugu imaan jireen dadka macaamiisha bukaanada ee meesha ku xidhan, ma laga yaaba qof ka mid ahoo ama daweynteeda ku qanci waayey ama guriga intuu ugu yimid oo yidhi dawo iyo waxbaan kaaga baahanaya ama talan kaaga baahanaya inuu dilay. Wuxuu yidhi marka dhammaan dadka macaamiisha u ah isbitaalkeedan oo ku xidhan ha la ii soo gudbiyey liiskooda, xogtooda, yacni dadka sameeya sidii joogtada ugu xiran oo yimaada. Qofna waa qof hal mar intuu baaritaan isku sameeyey ama isdaweeyey isaga tegey. Qofna waa bil qof xiriir leh oo toddobaad kasta yimaada ama si joogta xiriir ula leh oo dhowr bilood ku tixan. Sidaasana wanaagsan qofku inuu dhakhtar intuu samaysto inuu isjeegareeyo oo si joogtaa dhakhtarka u tago hadduu dhibaato isku ogyahay ama caafimaad darro iyo waxa. Haddaba dadka listigood ha laysoo gudbiyey. Dadkii listigoodii baa loo soo gudbiyey. Markaa dad waaweyn iyo dad dhaawacyo qaba iyo waxaasuu badan yihiin. Dadkii markuu liiskoodii akhriyey, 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 wuxuu ka dhex helay 12 qof. 12-ka qof marka maxay yihiin? 12 qof oo asxaabu sawaabiq ah, dad hore dembiye u galay, kiisas dembiye iyo waxaa iyo dembiye fudud iyo waxaas dad hore u galay. Dadkan marka yaa ka mid a? Nin lagu magacaabo Akram baa ka mid a. Akramo maxaa tahay marka? Akram waa asxaabu dadkan ii sheeg asxaabu sawaabiq wey, dadka dembiyada hore u galay saldhigyada booliska soo maray. Sidoo kale waxaa ka mid a dadkan gabar kale oo lagu magacaabo Raxaab. Labadan qof marka si gaara aan isku dul taagno. Raxaab hadda kahor waxay ka shaqayn jirtay isla goobtan lafteedba, goobtan dhakhtaradan la dilay Khadiija bay ka shaqayn jirtay. Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday in Akram iyo ayada, Akram oo bannaanka taagan iyo ayadu intay isbarteen, laba qof oo kaloo Bilaal mid la yidhaahdo iyo mid Xaydar la yidhaahdo, afartooda intay isku faraq xirteen inay samaysteen cisaabo ama koox guryaha dhaca. Maxay samaynayaan marka? Gabadhan oo kale lasoo dirayaa, gabadhan lagu magacaabo Raxaab baa lasoo dirayaa. Waxaa lagu leeyahay reerkaas gurigaas intaa u tagtid waxaas ka dhigtaa qof maskiina oo ama magaalada ku cusub ama wax gaara uga baahan, ama intaad albaabka garaacdid dee saa u dhexgal gudaha. Markaad geshid marka oo habeenkii martibaad iska dhigaysaa sooma, waa lagu soo dhaweynayaa, joodare baa lagu dhigi, waa lagu macsuumi. Dadka Suudaanita, reer Suudaan waa dad aad u deeqsiyaal ah. Habeenkii markii la seexdo martidan marka waxay noqonaysaa marti khiyaano badan, khiyaano samaynaysa. Albaabkay ka furaysaa qoladii dembiilayaasha ahaa bay ka furaysaa. Saddexdii nin gudahay soo gelayaan, kadibna dadkii bay xirxirayaan ama ay dilayaanba haddii doonaan qaarkood. Kadibna waxay samaynayaan gurigaasi boobayaan, wax allii wixii yaallay ka qaadanayaan. Kooxdaasay samaysteen markaa. Gabadhaasana inta badanba waxay u tahay dadka shirqoolka u samaynaysa. Okay bale kooxdan marka sirtooda horaa loo ogaa, kooxda la ogaaday maaha. Sababta hore loogu ogaaday maxay tahay? Markii barnaamijkaas uu dhaqan galay oo bilaabmay, afartooda muddo ay shaqaynayeen, baa waxaa isku dhacay labadii nin ee kala ahaa Bilaal iyo Xaydar iyo ninkii Akram ahaa. Labadii nin way heshiiyeen, Akram baa bannaanka loo tuuray, gabadhiina waa la qaatay. Gabadhii iyo Akram, gabadhii iyo labadii nin oo kale baa shaqadoodii sii watay. Akramna kooxdii way ka saareen, way xayriyeen. Akram marka cayrintaas ku xanaaqay, kadibna wuxuu la xiriiray booliska, wuxuu yidhi nimankaasoo tuugada caynka. Saddexdoodii marka waa la xiray, xabsigay ku jireen. Laakiin muddo kadib dabcan qaarkood waa la soo daayay. Okay baa layidhi.
Maadaama Akram hadda meesha uu soo galay, marka kiiskaasna hore ugu lug lahaa, waxaa leeyahay dadkan muddo horeed, waqti horeed kiiskoodu ahaa. Dadkii wixii xabsiga ku jira iyo wixii bannaanka yaallaba hala keeno. Marka dadkii baa la wareystay. Marka Raxaab iyo Akram iyo maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, labadii nin, Bilaal iyo Xaydar. Oo Akram kan kale bannaanka iska joogaa, gabadha sidoo kale waa la soo daa. Yacni dembiyo dila waa lagu waayay berigaas. Marka waxaa lagu xukumay dhowr bilood oo xabsiyo tuugnimo iyo waxaas, iyo lacagtii qaar kamid inay celiyaan iyo waxaas. Markii bannaanka la keenay marka, yacni oo lasoo qabtay oo su'aala la weydiiyey, waxba wuu sheegi waayeen. Yani kiiskan inaan shaqa ku lahayn ba sheegeen. Guryahoodii baa la baaray, mase waxaa laga helayba malaayiin baa laga helay, dahab iyo alaab iyo lacago iyo wixii baa bannaanka loo soo saaray. Kadibna booliisku waxay raadiyeen dadkii hore xiriirka ula lahaa, yacni ula soo xiriiray oo sheegay in dahab laga dhacay ama alaab laga dhacay. Dahabkii baa la tusay, qof walba dahabkiisa baa aqoonsada, wuu qaatay, wuu qaatay. Dahabkii waaba la kala qaatayba. Dahabkan marka dahabkii Khadiija kuma jiro. Okay, kooxdan baa la wadhastay, su'aala la weydiiyey, maadaama cisaabo ahaayeen oo ayagu guryahay u dhici jireen. Su'aalaha la weydiiyey, waxay dhan waa saxbi, anu tuugaan ahay, dadka guryahoodan u dhacnaa, waan boobnaa, laakiin cidna ma dilin, Khadiijana ma dilin, wallaahi alcadiim. Rixaab way dhaartay, kuwa kale way dhaarteen, markhaatiyaal keena lay qaarkood way keeneen. Waxaa laga qaaday marka baaritaankii DNA da. Dhammaantood baaritaankii DNA da laga qaaday, maxaa yeelay dembiilaha dhiiggiisii baa la hayaa iyo jildigiisi, maadaama gabadha marxuumadda uu la dagaalamay. DNA dii baaritaanka markii laga qaaday, dhammaantood shaqo kuma laha, walaa Akram walaa Xaydar walaa Bilaal walaa Raxaab, dhammaantoodba shaqo kuma laha. Okay, ma laga yaabaa kooxa kala wada shaqaynaya leeyihiin iyo wixii baa lasii dabagalay, waxba way kasoo naasacdaan waaye. Dambi baarihi asagoo wareersan markaa oo in ka badan dhowr iyo toban qof gacanta ku haya, afar qof oo dambe, saddexdii nin oo gabadha xiriirka jacaylkii guurku kala dhexeeyey, labadii gabdhood oo la shaqayn jirtay, ninkii Faraj ahaa, ninkii gabadha la dhashay ahaa Ayuub, dadka oo dhan ayadoon waxba lagu haynin oo dembi baarihu wareersan yahay oo kuwan dambe ee cisaab maafiyaankana ay xabsiga ku jiraan, baa maalin maalmaha ka mid waxaa yimid saldhigga booliska. Nin baa yimid. Ninkii marka wuxuu yidhi, muddo yar oo maalmaa ka hor waxaa la dilay buu xaaskaygii. Xaaskii marka sababta loo dilay waxay ahayd buu yidhi, annagoo iska jiifnaba gurigana kugu soo daatay, koox baa noo soo daadatay, wejiyada u duuban yihiin. Kadibna aniga way xirxireen, xaaskaygii bay xandadeen, way hadhadashay, way qaylaysay, kadibna way dileen, dahab iyo lacagna way naga dhaceen. Wuxuu yidhi marka kooxdaas anuu mirna kama garanaya buu yidhi, laakiin codkooda waan aqoonsan karaa, mid ka mid haddaan arko codkiisa waan aqoonsan karaa. Okay, meesha waxaa soo galay faldambiyeed kaloo dila kii Khadiija lagu wareersanaa, dil kalaa yimid oo ninkan wuxuu leeyahay xaaskii baa la dilay. Ninkii baa lasoo kaxeeyey markaa, maadaama cisaabada la haya kuwan ay yihiin, ayaguna ay qirsan yihiin Raxaab iyo tiimkani inay guryaha dadka u dhici jireen. Kuwii codadkooda la maqashiiyey, qoladii xaaskaaga dishay codkooda waad garanaysaa sooma? Naxam. Waxaa la yidhi hadal baa la yidhi. Ninkii ahaa Xaydar uu hadlay, wuxuu yidhi may buu kan kuma jira buu, kan kuma jira buu, dadka hadalkooda aan maqlay. Haye, waxaa la yidhi hadal baa la yidhi ninkii ahaa, muxuu ahaa ninkii kale, Bilaal, wuxuu yidhi asna kuma jiro. Raxaab wax dumari kuma jirin buu yidhi. Akram baa la yidhi haye dhegeysta hadalkiisa. Hadalkii buu dhegeysta, wuxuu yidhi nacam buu yidhi, nacam, kan wuu ku jiray, dadka dilay xaaskayga kan wuu ku jiray. Akramkii marka waxaa meesha ka soo baxday inuu gabadhaas labaad dilay, dadkii dilay inuu ka mid ahaa, gurigaasna dhacay. Wuxuu yidhi waa sax buu yidhi, maafiyaan baan ka tirsanahay, gabadha iyo gurigeedana waan u dhacnay, laakiin Khadiijo wallaahi alcadiim inaan shaqo ku lahayn. Kooxdiisii baa lasoo qabtay maafiyaankeed habeenkaa la socday oo gabadhaa labaad la dilay, laakiin Khadiijo dilkeeda anagu shaqo kuma lihin bay yidhaahdeen. Kooxdii kale lasoo qabtay, dhiigoodii wixiidaa la baaray, waxba waa lagu waayay. Dhammaan dadkan lasoo qabtay qof kasta oo ka mid wuxuu qiranayaa dembigiisa iyo faldembiyeedyo kale u geystay, laakiin Khadiijo shaqa kuma lihi, kuma lihi, kuma lihi, kuma lihi. Wax caddaynaya wax xogana laguma hayo. Kiiskii waa lagu wareeray, dhinac kasta oo loo dhaqaaqoba wuu soo xirmayaa, albaab kasta wuu soo xirmayaa, wax ka soo naasaxdaanaya wax xoga oo macluumaad ay ma jirto. Kiiskii dadkii dabcan dembiyada kale lagu helan waa la maxkamadeeyey, kuwii gabdhihii iyo nimankii jacaylka iyo wixiina waa la iska sii kala daayay, laakiin kor baa lagala socdaa. Waa la joogay, bil baa la joogay, gurigii baa sidoo kale kor laga muraaqabaynayaa oo dembiilaha inta badan kama fogaado meesha uu faldambiyeedka geystay. Bil kadib wuu soo noqonayaa, toddobaad kadib wuu soo noqonayaa, bal wax miyaa la ogaaday, booliisku miyay baraarugeen, siday wax u socdaan, cid xogtii iyo macluumaad ka garanaysaa miyay jirtaa?
Booliiska markaa gurigana kor bay kala socdaan gabadhii shaqadeedii wixii iyo dadkii qaraabada la ahaa iyo teleefanadooda xataa waa la dhegeysanayaa. Dahabkan qofkii qaatay markuu buuqu yaraado oo waxan ay caadi noqdaan, wuu isku dayaya ama dahabka inuu gato ama xaaladiisa nololeed baa isbedelaysa. Marka dadkan iyo xataa dad kale gabadha qaraabada la ahaa iyo waxaa la eegaya qof xaaladiisa nololeed isbedeshay ama si degdega taajir u noqday ama dahab iibinaya ama waddanka ka dhoofay. Waxaba waa la waayay. Kiiskii wuu iska xirmay tamaaman, wuu xirmay kiiskii Khadiija. Sanad baa la joogay, sanad labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideed. 8 sano baa kasoo wareegtay xilligii la dilay Khadiija. Kiiskeedii waxba kama soo naasaxtaan. Guryaheedii mahjuur bay iska noqdeen. Dadkii qadiyadii weyba iloobeenba, waaba la iloobayba. Cid wax og iyo cid wax ka garanaysa iyo cid xusuusataa ma leh. Dadkii dabcan dembiyada kale lagu helay inta baaritaanku socday ilaa gabadhan dilkeeda intii la baarayay, qadiyado kale fashilmay ee kashifmay iyo xogo kale, macluumaad kale la ogaaday, dadkii waxyaabaha kale lagu helay dembiye kale iyo waxyaabo kale lagu xukumay. Laakiin Khadiija ciddii dishay cidina wax kama oga. 8 sano kadib marka waxaa dhacday arrin la yaab leh. Arrinta la yaab kale marka maxay tahay? Ilaahay hadduu yacni doono ama wayba dhacaysaa, Ilaahay inta badan dhiig bini aadan ma qariyo, dhiig bini aadan maba qarsoomo, meel unba kasoo daahire. 8 sano mar laga joogo kiiskii Khadiija baa waxaa dhacday arrin la yaab leh. 8da sano ka hor laakiin anagu dib aan u noqonaynaa. 8da sano waxaan u noqonaynaa Khadiija markii la dilay, yacni xilligaasba ama maalma ka hor, yacni kadib Khadiija markii la dilay maalmo yar kadib baan ku noqonaynaa arrin dhacday oo kiiskana markii dambe dhinac ka soo gashay. Xilligaas yaa waxaa dhacay xabsi ku yaala magaalada Khartuum baa waxa lagu soo xiray nin odaya, nin yacni ku jira da'aadda afartamiyada oo lagu magacaabo Cawad. Cawad marka sababta loo soo xiray maxay tahay? Cawad waxaa lagu soo eedeeyey inuu u gacan qaaday aabihiis. Cawadkan iyo aabihiis waxay ahaayeen dad xoolo dhaqata ah. Beere ayay lahaayeen, laakiin beerahaas waxay u isticmaali jireen inay xoolaha ku ilaashadaan. Beeraha yacni qaarna waa kuwo dalag lagu beerto, raashin iyo waxaa lagu beerto, kuwana waa kuwo ay caws iyo wax ka baxaan oo xoolaha markaa lagu ilaashado ama lagu dhowrto. Marka beer noocaasay lahaayeen asagii aabihii iyo walaalihii. Caanaha xoolahaasay iibin jireen marka, ama adhiga ha noqoto ama lo'da ha noqoto, magaaladii keeni jireen. Ninkan marka gaari yaroo iska tabcaan watay, caanahaasuu magaalada u qaybin jiray iyo tuulooyinka ku hareeraysan iyo waxaasuu gaarsiin jiray. Ninka Cawada markaa xabsiga la keenay, yacni aabihiisa maalin isku dhaceen, way isku qayliyeen, wuu u gacan qaaday odaygii taagan. Markaa uu madax madax u tuuray, intuu sidaa u qabtay oo kalarka qabtay uu gadaal gadaal u tuuray odaygii. Marka shay culus oo ka dambeeyey, miis bira derbigiisoo kale ayuu madaxa ku dhifsaday. Koomuu galay, xaaladiisa caafimaad sii liidatay. Kadibna waa odaygii wuxuu galay xaalad qaybuba ah. Sheekadu markii halkaa maraysa marka wiilashii odayga uu dhalay ninkan la dhashay Cawada soo dacweeyey, aabaheen buu ku xadgudbay, waa sidan. Kiiskii wuu xadaaday. Marka ninkii Cawadaha waxaa lagu xukumay marka waxaa lagu xukumay xabsi gaaraya 12 sannadood, caaqu waalideyn iyo waxaas iyo aabihii inuu gacan qaaday baa lagu xukumay. Cawad marka sida caadiga markii xabsiga la keenay, xabsi waa 2016-kii, xilligii Khadiijo la dilay maalmo kadib weeye. Markii xabsiga Cawad la keenay, maxaabiistu way iswareystaan. Qof cusub markii xabsiga la keeno waxaa leeyahay, "Soo dhowo xabiibi." Marka ugu horreysa horta waa lagu soo dhoweynayaa, waxaa lagu dhigaya roog casaanaha, kafay baa lagu shubi. Asxaabta iyo dadka xabsiga ku jira waa dad qalbi wanaagsan. May, waad qaldan tahay. Waa lagu kululaynaya marka hore. Maxaa lagugu samaynayaa? Hal mar baa lagu qaadaya. Dadka xabsiga ku jira oo dhan baa intay kugu soo ururaan bay faraha foodooda kugu qaadayaan. Derbiga guriga meesha ugu sarreysa markay ku gaarsiiyaan bay hal mar kusii daynayaan. Dhulka iyo sibirka dagaandigta ku noqonaysa, ama lafaha ku jabto ama madaxa derbiga ku dhifso, aday ku taala. Laakiin marka hore waxaa lagu samaynaya kala dooransiin. Laba shay mid dooraa lagu leeyahay: inaad wax cusub noo sidoo nagu soo kordhinayso, masalan inaad majaajalo noo wado. Anagu meesha waa ku caajisnay, xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa hadda ka hor. Markaa sidaa usoo gasho waxaa lagu leeyahay, "Soo dhowow, saddex qodob mid dooro: ima inaad 3 saac oo majaajalo ah inaad noo sheekeynaysid, gabay noo akhrinaysid, qiso nooga sheekeynaysid." Malaha aniga haddii meesha haddii lagu xiro mar kale, Waa ka baxsanaya sheekooyinka mid kamid a soo qaadanay, laakiin inaad sigaar noo keentid iyo balwad iyo waxaan dee aan isku madadaalino iyo in aan intaan ku qaadno aan hadda halkaa ku geyno aan kusoo dayno, saddexdaa mid. Ninkii marka dabcan saddexdii mid baa la dooransiiyey, midkii la gudbanaayay buu qaatay, dhulkaa lagu soo dhiftay. Kadibna way wareysteen, maxaabiista kala wareystay, maxaa lagu haystaa? Wuxuu yidhi aabbahay baa wuxuu isku dhacnay oo kadibna waan u gacan qaaday. Aabbihii inuu gacan qaaday buu qirtay ninkii. Okay, maxaabiistii oo dhan marka dadkan maxaabiista laba shayba uma dulqaataan, moral bay leeyihiin dabcan. Qofkii tuugo intuu bangi dhacay ama alaab kale ama xataa qof dilay, asaga dhexdooda sharaf buu ku leeyahay. Dambiilayaashan dad dilay iyo dad wax dhacay u badan yihiin, laakiin qofkii lagu helay inuu oo dambiilayaasha ka dhex mida, maxaabiista ka mida, oo sheegay ama hooyadiis inuu dilay ama aabihiis dilay ama xaaskiisa ama cunug saqiira u dilay, maxaabiista kale ku dilayaba. Waxay ku leeyihin waxaan sharaf lahayn baad tahay, wax dhintay baad tahay. Laakiin haddaad tidhahda banki baan dhacay ama qof dhan oo weynaan dilay oo mas-uulaan dilay ama wax noocaaya haddaad sheegtid, laga yaaba nin sharaf labaa tahay oo wax xabsi loo geli karo waad usoo gashay bay ku leeyihin. Laakiin hooyaday baan dilay ama aabbahay baan dilay ama xaaskaygii baan gubay, way ku dilayaan, maxaabiista kale ba ku dilayaba. Wax karaamada ka dhintay baa too bilaa sharafe, ma birmageydidaa la dilaa hooyada iyo aabbaha iyo cunug saqiir waa dhashay iyo. Haddaba ninkii cawdaha maxaabiista baa garaacay, marka laftu taaga jebiyeen. Maxaabiista markay wareeriyeen oo booliskiiba haddaba kusoo qabanaya, qol gaara lagu xiray. Qolkii gaarka markuu muddo ku jiray, marka waxaa u timid xaaskiisa. Ninkan xaas iyo xaruur buu lahaa. Waxay ku tiri markaa, dabcan isagaa u shaqayn jiray reerka. Markaa markuu dee meeshan kusoo xirmay, xabsiga lagu soo xiray, ciyaalkiisii iyo wixiisii bilaa masaariif bay noqdeen, noloshii baa ku adkaatay. Xaas iyo laba wiil iyo waxbuu lahaa. Xaaskiisii baa xabsiga kusoo booqatay. Marka waxay tiri waa nagu adagtaa noloshu, waxaan rabaa inaan shaqeeyo, laakiin oo dhexda marada ku xirto intaa xabsiga ku jirto. May buu yidhi, ma shaqayn kartid buu yidhi, waan ka masayrayaa, ma shaqayn kartid, laguma ogolaa, gurigaaga iska joog, Ilaahay baa arsaaqada bixiya, dad guryahoodii waxaa ha ka shaqayn. Gabadhu marka guryaha dad kale ka shaqaysaa. May buu yidhi, ma geli kartid buu hawsha. Gabadhii asagoo isku buuqeen wuu garaacay gabadhii, xabsigu ku dhex garaacay, askartii baa ka soo saartay. Warqad bay dalbatay, waxay tiri si degdeg waa inuu furaa bay tiri, wax karaamo bilaa karaama weeye, waa wax dhintay. Gabadhii halkii baa looga furay asagoo xabsiga ku jira, meeshiisii buu isaga jiray. Markaa wuxuu bilaabay markaa inuu xaalad nafsaani inuu galo, timihii oo kale ku baxaan, inuu isla hadhadlo, in marka qaar wuxuu samaynaya cuntada uu ka soomo, maxaabiista kale hadday bannaankii meelaha ku helaan way garaacayaan. Ugu dambeyn marka xabsigii markuu ku rafaaday baa laga soo saaray, xabsi kale la geeyey. Xabsigii kale sidoo kale asxaabtii iyo maxaabiistii baa wareystay. Kadibna wejigaaba waxaa looga jeexjeexayba baashan quraaradda la yidhaahdo, quraarad bay ku weerareen, wejigii maqaarkii ka fiiqeenba. Ma aabaha baa dishay, yaa xaqiir, yaa keleb, yaa. Kadibna ninkii dee naftaa qabatayba, cuntadii marka qaar ka soomaa. Maalin maalmaha ka mid a markaa isagoo cuntadii ka sooma bay boolisku yimaadeen. Waxay ku yidhahdeen maxaa kugu dhacay cuntada isaga days? Wuxuu yidhi waxaa igu dhacay buu yidhi, dee naftii baad iga qaadeen, xaaskaygii baad iska furay intaan meesha ku jiray, waa lay dilay, maxaabiista ay dishay, carruurteedii inay soo booqato ma og, hadda maxaa dalbanaysaa bay yidhahdeen. Marka wuxuu yidhi carruurteyda, wiilashayda, labadeyda wiil inay soo booqdaan baan rabaa, fariin baan rabaa inaan u dhiibo. Fariinta sheeg. Maya, ma sheegayba, sir baan rabaa inaan la wadaago oo qaasa, ha ii yimaadeen. Waayahay bay dhahdeen. Labadiisii wiil oo midna uu 18 sannadood jiro, midna uu 20 jiro baa xabsiga kusoo booqday. Wuu la sheekaystay, mudday joogeen, kadibna way ka tageen. Ninkan marka maxaa dhacay? Intii aanu xabsiga soo gelin baa maalin maalmaha ka mid a dadkii macaamiisha u ahaayo caanaha ugu geyn jiray waxaa ka mid ahaa qoys waayeella ah oo duleedka magaalada ku nool. Qoyskan markaa waxay ka iibsan jireen caanaha iyo waxaa. Maalin maalmaha ka mid ay la hadleen, waxay yidhaahdeen annagu waayeelaan iska nahay, marka waxaan ugu fiicnaan lahayd cawada wadaa magaalada iyo meelaha kala garanaye, gabadh noo shaqaysa oo gurigan marka qaar noo nadiifisa, toddobaadkii hal mar noo timaada, lacagna aan siino. Waa diyaar buu yidhi, xaaskaygaba idin imanaysaba, iyadaa idin shaqaynaysa, lacagtana ayada siiya. Gabadhii markaa mudday la shaqaynaysay reerkii, kadibna reer kale waxa ay isbarteen gabar kaloo dhakhtarada, laakiin ee gabowday. Gabar waa iska leenahay oo waa iska magac sharafeed, laakiin dhakhtarad howlgab ah oo reerkan deris la ah. Ayadii waxay codsatay marka gabadhaas inay ayadana guriga maalin u nadiifiso, maalina kuwan u nadiifiso, maalinna ayagaas. Sidoo kalena lacag badan ay siiyaan. Xaaskiisu marka lacagtaasi qaadanaysay, asagana xabsigu wuxuu ka shaqaynaya beerihii. Laakiin markii uu xabsigii galay baa wuxuu yidhi cidna uma shaqayn kartid buu yidhi, anuu xabsiga ku jiro guri islaameed ma aadi kartid, waa ajanabi, waan ka masir. Kadibna gabadhii waa isku dhaceen, waa isku qayliyeen. Gabadhii marka wuu furay.
Gabadhii marka maxay samaysay? Reerkii waayeelada ahaa ee u shaqayn jirtay way dhoofeen, waxay gareen waddanka Giriigay u guureen. Maxaa soo haray marka? Gabadhii dhakhtaradda ahayd ee waayeesha ahayd bay u shaqayn jirtay. Iyadoo sheekadii saas tahay marka labadiisii wiil xabsigay kusoo booqdeen, waa kuwii sheekaysta, waa kuwii isaga soo tegey. Maalin dambe marka baa waxaa dhacday oo 2000 iyo dee marka ay tahay yani xilligii 8 sano laga joogo xilligii Khadiijo la dilay, asagana markaa dee uu ku jira 8-daa sano xabsiga ku jiro, baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a gabadhii ninkan uu furay oo hore u qabi jiray oo gurigii dhakhtaradda joogta, maamadii waayeelkaadi dhakhtaradda gurigeeda ka shaqaynaysa oo halkaa joogta, baa waxaa loo soo sheegay in labadeedii wiil inay isdileen oo mid dhaawacyo xun la gaarsiiyey oo xaaladoodu ay barakamale tahay oo dariskay kusoo baxeen. Meeshii bay kasoo oroday, labadii wiil bay u tagtay, way kala dhicisay, mid dhaawacyo ku yaalaan kiibay dhaawacyadii waxay ka xirtay oo dhiigga ka joojisay. Waxay go'aan ku gaartay markaa inaanay arrintan booliska la wadaagin, maxaa yeele waxaa laga yaaba labada wiilba in la xiro, arrinta inay si hoose u xalliso. Waxay tiri markaa markii xaaladii degtay oo labadii wiil ay la hadashay oo kii dhaawac ahaa iyo wixii first aid u samaysay, bay la sheekaysatay labadii wiil. Waxay ku tiri, "Hooyo, maxaa ku dhacay?" Mid ka mid ay wareysatay. Waxay tiri marka, "Maxaa isku disheen?" Kii dhaawaca maarkii kale wareysatay. Wuxuu yidhi, "Waxaan isku dilnay," buu yidhi, "aabba markaan u tagnay maalintii dhoweyd, maalmo ka hor dabcan, markaan u tagnay sir buu noo sheegay. Sirtii markaa wuxuu nagu yidhi guriga meel ka mida, meeshaas guriga ka mida geeskaasa weligiin ha u dhowaanina, yacni meel sibir la mariyey oo shamiito, yacni wax noocaasa la mariyey oo guriga ka mid ah, meeshaas weligiin ha u dhowaanina, sir baa ku jirta, ha ag istaaginina," saasuu aabba nagu yidhi. Gabadhi way yaabta markaa. Marka wuxuu yidhi markaan kasoo tagno 2 maalin 3 maalin kadib markaan aabba kasoo tagnay, ninkan wuxuu isku dayey inuu sirtii iyo meeshii intuu u dhowaado sirtaa ogaado. Okay, marka wuxuu yidhi aniguna waxaan isku dayay inaan ka celiyo, kadibna waa isdagaalnay, dhaawacyadan waxaan isaga gaaray waa kida. Gabadhi marka waxay tiri, "Khayr Allah ka dhigo, istajiya, aabihiina haddee sirtaas uu idiin sheegay ha u dhowaanina." Wiilashii bay kala mashquulisay. Maalmo kadib waxay go'aan ku gaartay marka meeshaas ayada qudheedu intay faagto oo qodo inay fiiriso bal sirta la sheegayo. Dumar faduushiisana waa garanaysaa. Meeshii bay jejebisay shamiitadii wixii, kadibna meeshii bay baadhay. Mase bismillaahi raxmaani raxiim, waxaaba ku jiraba sanduuqa ku jira, sanduuq baa meesha ku dhex jira oo kor looga shamiteeyey. Sanduuqii bay soo saartay, mase waxaaba ka buuxaba dahab, dahab miran weeyeba. Bis meeshii bay aayar isaga diday, kadibna dahabkiiba soo qaaday, way la soo oroday, dhakhtaradii howlgabka ahayd ee u shaqayn jirtay bay u keentay. Waxay tiri, "Wiilashaydii waxay isku laayeen," bay tiri, "sir guriga ku jirtay, sidaa iyo sidaaba dhacday, sanduuqaanaan meesha ka soo saaray, isagana waa kan." Dhakhtaradii markaa sanduuqii bay furtay, mase dahab baa ka buuxaa. Dahabkii markay sidaa u fiirisay, mase dahabka waxaaba ka midaba silsilad. Silsiladii hadday eegto wayba aqoonsatayba, wayba taqaanaaba. Dhakhtaradii marka dareenkeeda isbedelay, wejigeediiba isbedelay, sidaasay u fiirisay gabadhii. Kadibna waxay ku tiri, "Ninkaagu muxuu ka shaqeeyaa?" Waxay tiri, "Walaa ninkayga iska basiid buu ahaayo, caano iyo waxaasuu iibin jiray oo kadibna aabihiisa isku dhaceen xabsiguu galay." Okay tiri, "Waxaan rabaa," bay tiri, "silsiladan dahabka ah waan garanaya, anigaa si fiican u garanaya. Ma maqashay," bay tiri, "gabar la yidhaahdo Khadiija oo hadda ka hor la dilay?" "Naxam," bay tiri, "Khadiijadii waagii dhowr sano ka hor?" "Haa," bay tiri, "gabadhaas Khadiijo la yidhaahdo waxay deris nala ahayd," bay tiri, "gurigan reerkan waayeelada ah ee aad u shaqayn jirtay adigu markii hore intaanad aniga igu soo biirin, reerkaasi deris la ahayd. Reerka markay deris la ahayd markaa ayagana way u iman jirtay, anigana marka qaar way soo booqan jirtay. Silsiladan dahabka iyadoo wadataan arki jiray. Ninka sirtan marka meesha ku qariya silsiladan waxaan meesha geliyey." Xataa waxay tiri reerkii u guray Griiga ee waayeelada ahayd u shaqayn jirtay, Khadiijo markii la dilay oo ciddii disho la garan waayey, cabsi daraaddeed bay u guureen oo waddanka u guureen. Markaa silsiladan iyo alaabta dahabka ninka meesha ku xareeyey dilka Khadiijo wax ka og yahay. Okay, dahabkii baa meel lagu qabaysta. Waxaa go'aan lagu gaaray markaa in arrinta booliska lala wadaago. Arrintan in booliska lala wadaago, sidee loola wadaagaya markaa? Labadii gabdhood way soo raaceen, waxay soo aadeen xabsigii uu ku jiray ninkii ahaa Cawad. Xabsigii markay yimaadeen markaa booliskii bay u yimaadeen, dahabkii waxay bay la wadaageen. Kadibna ninkii waa la soo bixiyey. Waxaa la yidhi, "Booqasha kuu joogta, booqasha kuu joogto." Bannaanka la iisoo bixinayo weligii ma u arki jirin. Wuu naxay. Kadibna dumarkii meesha joogu arkay, dahabkii baa lasoo hordhigayba. Su'aal kale la weydiiyey, "Ma taqaanaa dahabkan?" Warka ka bax bale, dahabkan ma taqaanaa bale, dahabkan sheeg, meel ku sheeg.
Waa indhuhu kala mirig mirigsiiyey. Markiiba waxaa la yidhi, waxba ha weydiinaynaba, DNA da hala qaado. DNA diisi iyo tii Khadiija lasku dhiiggii meesha laga helo, waaba isagaba. Layaab, dembiilaha bannaanka laga raadinaya Khadiijo dilay ilaa halkan baaba ku jiraa. Waxaa la yidhi, xabiibii, faahfaahinta nasiibaa la yidhi, wax kale maba kaaga baahnin bay, Khadiijo dilkeeda faahfaahin naga sii, sidaad u dishay iyo sida wax u dhacay noo sheeg. Ninkii marka markuu arkay dee dhinac walba in xogta la ogaaday oo macluumaadka bannaanka yaalaan buu qarxay. Markaa yubadalu jarbax, yani complete collapse, wuu qarxay, dhammaan xogtii buu sheegay. Muxuu yidhi markaa? Wuxuu yidhi, gabadhan lagu magacaabo Khadiija maxaamiishaydii ka mid ahayd buu. Anigu waxaan u shaqayn jiray reere kala duwan baan u shaqayn jiray, caanahan u keeni jiray. Wuxuu yidhi marka Khadiija waxay ku fiicneed buu yidhi, markaan caanaha u keeno xataa macaamiil badan bay igu soo xirtay, reere kale oo i bartay baa jiray. Markaan caanaha u keeno marka lacagta way ii kordhin jirtay buu yidhi. Masalan ba koomba caana ah ama kala caanaha hadduu yahay $1, $3 bay siin jirtay, way ii tacaadufi jirtay, way ii naxariisan jirtay. Laakiin wuxuu yidhi markaan arkay buu yidhi inay meel corner iska degan tahay, weliba muddooyinkii ugu dambeeyey banaanka tuulada intay iska degtay, magaalada iska degtay, inay halkaa guri cidlaha iskaga nooshahay, lacag iska haysato, wax walba waan fikiray buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ila waa tili nimaad kobtiisa tulayso kafantaada tuliyaa jira. Maalin maalmaha ka mid ah u imid buu yidhi xilli duhura. Kadibna waxaa ku yidhi, caagadaha caanuhu ay ka dhammaadeen la isticmaalay oo dhan caawan soo doonanayaa ama galabtay marka gurigaagan rabaa inay isii yaalaan, reerahan dariskaan kasoo urursanaya, meeshaad ha ii yaaleen. Gurigeedii waxay tiri marka okay, gurigeeda igu xaraysay buu caagadihii iyo alaabtii wixii oo dhan gudahaan dhigtay. Gudaha markaan dhigtay marka wuxuu yidhi banaankaas ka aaday, qof mashquulsanaas ka dhigay, gaarigii aan meelahaas dhigtay, waa iska soo joogjoogay. Habeenkii markuu dumay oo bacdul maqrib ay tahay baan guriga imi, albaabkii baan soo garaacay. Waxaan ku yidhi, Khadiija, iga fur, waa anige, waxaan rabaa caagadihii alaabtii. Ayadoo bilaa shakiya albaabkii iga furtay. Albaabkii marka sidaa iga furto sii jeesatay, albaabkii inaan celiyay baan weerar ku qaaday buu. Gadaal baan kaga imid, kadibna qoortan wax kaga dhiftay, wuu igu soo boodo, waan ku booday, midi baan ku dhiftay. Kadibna wuxuu yidhi sidaas kula harjadaynaa, iyaduna isku daysana iska caabiso, iska kii caabiso, iga carartay, qolka jiifka isla gala. Markii dambe waan dilay buu, kawbaan kaga siiyey. Sababta uu dharka jiifka kaga saaray marka uu u qaawiyey muu sheegin. Malaha ma intii nooleed buu doonay inuu faraxumeeyo, kadibna markuu arkay inay dhimatay buu isaga tanaasulay, mase wax kaloo damacsanaa, I don't know, ma garanayno, laakiin isagu faahfaahin kama bixin. Kadib wuxuu yidhi markaan ayadii dilay aniga xataa dhaawac baa gaadhay buu intaa iska caabinayo la dagaalamayay. Kadibna wuxuu yidhi ana dahabkii iyo wixii yaallay oo dhan baan qaatay, faldambiyeedkii wixii baan qarqariyey, waxaan qarin karay farahayga, laakiin dhiiggani waxaan dabcan isagu kuma baraarugin. Aayar waan iska baxay buu yidhi, waan ka tegey. Marka wuxuu yidhi waan fakeray buu yidhi, maadaama gabadhan la dilay faldambiyeedkan horaa laga baarayaa. Hore markii laga baaro marka dadka ugu horreysa laga shakiyo waxaa laga yaabaa inaan anigu ka mid ahay oo la yidhaahdo ninkan baa caana u keeni jiray, ninkan baa caynka ahaa. Isla markiiba wuxuu yidhi go'aan baa gaaray inaan tilaabo kala qaado si aan booliska indhahooda uga dhunto. Muxuu sameeyey markaa? Aabihiis buu si kasii maaga ula dagaalamay, wuu u gacan qaaday, wuu jeega jeeg u tuuray odaygii, derbi madaxa ku dhifsaday odaygii. Xaaladiisa marka wuxuu isdhahayay xogaa 6 bilood oo xabsiga inta lagugu tuuro, markay booliska iyo baaritaankan ku daalaan oo gabadhan kiiskeedu iska xidhmo, dahabkaagii waxaa ku raaxayso. Dahabkiina waxaa ku geeyey gurigiisii meel ka mid intuu qoday oo ku duugay oo kor ka shamiteeyey buu aabihiis khilaaf kasii maaga la galay. Wuu la dagaalamay odaygii, gadaal gadaal buu u tuuray odaygii, xaalad miirbeel u galay. Kadibna ninkii meeshuu filayay in lagu xukumi doono 6 biloodii waxaa 12 sano xarigaa garka loo geliyeyba. Arrintaas marka waxay ku noqotay mucjiso iyo lama filaan. 12kii sano waxaa uga sii darnaaday maxaabiistii say ula dhaqmeen, mid garaaca iyo mid bir ku soo tuura iyo mid wejiga kaga dhaawaca quraarada iyo wixii bay noqdeen. Laakiin uultimadii waxaa arrintii kashiftay isla xogtii sirta ahayd uu la wadaagay wiilashiisa. Macluumaadkii sidaas lagu ogaaday. Marka ninkii mujrimka ahaa markii asaga ahay Cawad waxaa la geeyey maxkamad. Kadibna maxaad ka filaysaa haddee? Icdaam baa lagu xukumay, dil toogasha. Kiiska Khadiija marka wuxuu xalismay 8 sano kadib, 8 sano oo cidina aanay waryow caalhaynin, wuxuu majhuulis ka hayeen. Kadib Allahu rabbilcaalamiin ayaa macluumaadkii soo daahiriyey, dilaagii xaqiiqiga ahaa ayaana la ogaaday. Allah u naxariisto Khadiija. Qof kastoo khiyaano iyo lagu dilay maxaa la yidhaha dhagarna, asagana Allah u naxariisto, iyo muslim kastoo dhintayba. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas soo gaarnay, commentiga quruxda badan ee aad ka soo dhiibataan markasta qisooyinka waad ku mahadsantihiin. Maadaama qisadu ay xoogaa yar dheer tahay, waad ii cudur daaraysaan maanta, laakiin adinka ma idin cudur daarayo, aniga ii cudur daara.
Laakiin adinka maanta may idinkama yeelay, saaxiibayaal. Allah idin barakeeyo. Qof kastoo muuqaalkan daawanaya, please, Allah ku barakeeyo, gacmaha Allah ku barakeeyo, jannada Allah ku geeyo. Muuqaalka like iska saar, channelkana subscribe saar. 48% lambar la eg baa dadkana daawado iska taga ah. Subscribe meesha uma saarno, wuuna daawado iska baxaa. Maxay kaa qaadi hal mar rasuulka aad dhag siiso oo meeshaasna aad like saarto, meeshaana aad mid ka saarto, subscribe saarto? Waxba kaama qaadayso. Haddii aad comment qorto, daqiiqada ay kugu qaadato inaad comment iyo ereyo qurux badan qortayna, Allah kusii barakeeyo, jannada Allah ka waraabiyo. Waa habeen Jimca dabcan soo geli, soo barakaysan. Marka khayr Allah idin dhammaantiin, sharaf iyo karaama korkiina ahaato, saaxiibayaal. Baryahan culayskaasana haysta oo channelka hoos uu socdaa, waana dhibaato ka jirta dhinaca YouTube-ka, laakiin waxaa looga bixi karaa oo looga caafimaadi karaa dhibaatadaas adinka oo channelka u badiya like-ta iyo subscribe-ta u badiya iyo commentigaba, si ay u dareemaan meeshiina shacbiyad leenahay oo landheerayaal aynu nahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ha moogaanina channelkeena labaad oo hadda laba kaclayn waaliya bilaabay, islamarkaasna waxyaaba xiise leh aad ku arki doontaan, waa Galka Qisooyinka. Intaynu mar kale qiso caynkan oo kale ku kulmi doono ama mid ka sii xiiso badan, waa wiilkiina yaraa idin leh xayaakumullah. Adduunka bashbashii baraariya bilkhayr ku noolaada, aakhirana jannatu firdowsa naciim Ilaahay nagu kulmiyo, isiyo karaamo ku noolaada. Intaynu dib dambe u kulmi doono, sidaa iyo nabadiino, isma dhaafno, fi amaan illah.